Qurbajooga ka soo jeeda deegaanada gobolka Gabiley iyo galbeedka gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $5,000 ku wareejiyey jaamacadda barashada diinta Islaamka ee Al Cirfaan ee ku taala degmada Arabsiyo. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta lacagtani loogu talagalay jaamacadda barashada diinta Islaamka ee Al Cirfaan kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, Xildhibaan Cabdilaahi Balaaka oo ka tirsan golaha wakiilada, maayarka golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, badhasaabka gobolka Gabiley iyo Xaliimo Cabdi Oosiye oo ah musharax u taagan golaha wakiilada doorashada soo socota, islamarkaasina ahayd wakiilka ay qurbajoogta deegaanada gobolka Gabiley ay lacagtan 5,000 ee dollar ay jaamacadda Al Cirfaan ay ugu talagaleen ay usoo wakiisheen. Sidoo kale waxay Xaliima Cabdi Obsiye ay dugsiga farsamada gacanta ee degmada Arabsiyo ku wareejisay makiimada ay ugu talagashay dugsigaasi farsamada gacanta. Marwe Xaliimo Cabdi Obsiye oo ka sheekaysay qalabkan farsamada gacanta ee ugu talagashay dugsigaasi iyo sidoo kale lacagta 5,000 ee dollar ee ay ugu talagaleen jaamacadda Al Cirfaan ee barashada diinta Islaamka.
Waxaan halkan aan doonaya inaan guddoonsiiyo iskuulka farsamada gacanta Women's Clubka Arabsiyo makiinadaha dharka lagu tolo. Guddoomiyaha iskuulka ayaan doonaya inaan ku wareejiyo makiinadahaasoon anigu ugu deeqay degmadan Arabsiyo. Mar horena degmada Gabiley ayaan siiyey afar makiinadood, kuwana Arabsiyaan ugu talagalay. Saare iga guddoon makiinadaha, faa'iidaysta Allah ka dhigo insha Allah. Horumarka dumarka waan jecelahay inaan caawiyo waxyaabahay u baahan yihiin had iyo jeer gobolka iyo jiideenaba kasoo jeeda. Halkan waxaanu joognaa jaamacaddii Arabsiyo ee Al Cirfaan. Waxaanu ku wareejinaynaa lacag $5,000 oo qurba joogta iyo qolqol joogta reer ka soo jeeda deegaankan gobolka Gabiley iyo galbeedka Hargeysa. Waxaan ku wareejinayaa 5,000 ee dollar. Mas-uulka laygu yidhi ku wareeji, Cadnaan Sheekh Daawud oo ka wakiilaha guddida jaamacadda. Insha Allah iminka bishan Oktoobar wixii ka dambeeyana laabareerigii Gabiley ayaanu ku tali jirnaa inaanu isagana wixii aanu ka qaban karna kasoo qabanno.
Runtii kaalin muuqata hawshan maanta la wado iyo haweenka runtii soo ururiyey wax, ama qurbajoog ha noqoto ama Xaliimo halkan runtii qalab aad u qiimo badan runtii bixisay ha noqdee, dhammaantood waxaanu aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Dad walaalaheenoo jaamacaddii lacag ugu soo deeqo gacantooda ka soo bixiyey makiinadahan gabadha walaasheeni ay ugu deeqday dumarka ama dugsigan farsamada. Dee waxaynu ka marakacaynaa inteenaasiba inay yihiin wax weyn oo lagu faano Arabsiyo ku faanto.
Jaamacadda Islaamiga ah ee Al Cirfaan oo aynu lagu wareejin doono dad qurbajoogi lacag ay usoo ururiyeen, Ilaahay ha ugu bedelo halkay ka soo saareen wax ka khayr qab badan insha Allah. Waxaan leeyahay waxaa idinku bedeli doonaa Ilaahay yacni caafimaad iyo cimri dheer iyo aakhiradiina oo laydinkaga jaro wixii dunuubi aad ku gasheen ifka. Wax kasta waxbaa layskaga jaraya. Marka aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadka qurba joogga iyo kuwa dalka joogaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay laba xubnood oo ku hadlayay magaca jaamacadda Al Cirfaan iyo dugsiga farsamada gacanta oo si weyn ugu mahad celiyey qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka gobolka Gabiley ee lacagta jaamacadda ugu deeqay, iyo Xaliimo Cabdi Obsiye oo iyadu sida iskeeda ugu deeqday makiimadaha dugsiga farsamada gacanta.
Waxaan halkan kaga guddoomayaa Xaliimo Cabdi Obsiye makiinado ay ku soo deeqday haweenka Arabsiyood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxaa yeelay dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa, inkastoo inta ay ka soo go'day iyo inta keentayba, maadaama wayna xasuusteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamayaa dhammaantoodba.
Maxayday guddida, anigoo ka wakiila maxayday guddida jaamacadda, waxaan ka guddoonnay jaaliyadda reer Somaliland cadhigaasi lacagta qurbajoogaasi 5,000 ee dollar. Waanaan uga mahadnaqnay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay lacagtaasi soo runteeda iyo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmada Arabsiyo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.